Taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa goordhow booqday duleedka magaalada Muqdisho ee deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasi oo ay saakay ka dhaceen dhowr qaraxa oo lala eegtay fariisimo ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ay halkaasi ay ku leeyihiin. Booqashada taliya Sanbaloolshe ee maantay uu ku gaaray halkaasi ayaa imaanaysa iyadoo saaka halkaasi askar ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee halkaasi waxyeela kasoo gaartay. Walow aanan ilaa iyo iminka tirada rasmiga ee ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee halkaasi waxyeeladu kasoo gaartay aanan si shaacsan loo soo bandhigin ama aysan ka hadal dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ciidamada ammaanka ayaa halkaasi waxa ay ka wadeen howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow saakay dhowr qaraxa oo isxigxigay ay ka dhaceen duleedka magaalada Muqdisho, deegaanka Ceelasha Biyaha. Kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya ay ka hadasho goordhow qaraxyadii halkaasi ka dhacay oo ay fadhiisimo ay lahaayeen nabad sugidda Soomaaliya ay weeraro la beegsadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.